Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, horta geesinimadayda waad la cajabaysaane, fulannimo inaan laygu xaman waxa daliilkeeda loodayda ceel bay jirtaa, soona shuban maayo. Mingistana waxaa iiga daran barashadeedii wixii calanka Soomaaliyeed looga dhigay gaalka amay diinta uga saarayeen anigu ma aqaane. Lama kala xigu eersadiya sheeka baraleeye, iska daa Fircown baa dhaliya waa Abuulahabe. Haddii kaa Galmudug iyo Puntland ceeb yar laga sheego, Facebook dagaalkii ka dhaca amase YouTube-ka, qaxootiga TikTok-gan guryaha laga kireeyeene, anigiiyo abwaan kala tixaan xalay u soo jeednay iyo gabay aan kaligay tirshaba waad ka dharagteene. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwallo weyney, magaalada Laascaanood meel kasta calankii Soomaaliya laga taagay. Marka waxaan la yaabay calankii Somaliland ee tawxiidku ku yaallay maxay ku diideen?
Gaboosow, alankaas masale garuunan isku duuba ahaaye wal wada fahmi.
Horta Kalamaanay, waxaan hubaa Xarar Dheere iyo Lascaanood markii calanka Soomaaliya laga wada taagayey toddobaad uma dhexayn.
Aga wargooyin, labadaba ma calan tawxiid ku yaalla laga dejiyey?
War kollayba waxaan hubaa calanka Xarardheere laga dejiyey ragga watay tawxiidka inaysan ka run sheegayn.
War miyaar Cali Dheere ku dhihin diinta Islaamku waxay qabtaa qofkii waxaaga kugu qabsaday inaad iska dhiciso?
War Kalamaanay, qabiir ku xeeldheer cilmi nafsiga oo reer Muduga baa wuxuu yidhi qareenka ama abuukaatuhu wuxuu jecel yahay in dhibaatooyin ku qabsadaan, dhakhtarku wuxuu jecel yahay inaad xanuunsato, makaanikiistuhu wuxuu jecel yahay in gaarigu kaa cilladoobo, xabaalqaduhu wuxuu jecel yahay inaad geeriyooto, booliisku waxay jecel yihiin inaad dembi gasho. Laakiin tuuggu intaasoo dhan waa ka naxariis badan yahay, sababtoo ah wuxuu jecel yahay inaad hanti badan yeelato, hurdo macaanna aad hesho.
War Abdikuusow, qabiirka reer Mudug aad sheego hayta reer Koonfur madaayi, sababtoo reer Mudug walmahadan laakiin wala dha'aayan.
Wargo'e naxariiska ma ahane, markaad huruduu rabaa inuu kaa qaato.
War xamaaliguba wuxuu jecel yahay baqaar weyn inaad yeelato, raashin ka buuxsato si uu kuugu qaadqaado. Marka naftirkiisu ma naxariis xuma.
Aryaadhaha qowsaarkuba wuxuu jecel yahay xoolo badan inaad yeelato si uu kuugu ilaalisho.
War waxaa la yidhi been si loo fataho yaa runtii loo bahdilaya.
Aryaadhaha, hadda ka hor nin baqaylnimo lagu xama jira aa la yidhi aryaa beesakeen xawaalaha anaa dayd loo sameeyha ahay. Muggaasoo wuxuu ku jawaabay weligayd mayd fakahaya ma arkin, xawaalana dayd iyo bawd midna uma baahna.
War ama ha la oodo ama ha la iska daaye, Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya.
War hadda ka hor waxaa la yidhi hooyo curadkeedii dhintoo barooranaysa ayay mid kale aragto, waxay tidhi walaalaysee wax u jiraan? Markaasay tidhi curadkaygiibaa maanta la dilay. Markaasay tidhi iska samir, curadda loo soo geliyo kaygiiba kabaa ka luntaye. Marka qofba meesha bugtaa asagay balbashaa, bilow aadmiguna waa isku baroor darsadaa, mid dhib qaba iyo mid Ilaahay ku been abuuranayaba.
Warwariye la yidhaahdo Maxamed Xaraare oo warbixin ka diyaarshay Macawisley wuxuu yidhi warbaahinta dunidoo dhani magacaasiisay u qaateen. Warbaahinta duniduna waxay ku macneeyeenuu yidhi Macawisley inay yihiin shacab dhibaato u adkaysan waayey oo hubkooda qaatay. Wuxuuna yidhi dalka Ciraaq oo hadda ka hor Alqaacida ukumaha dhigatay waxaa ka sifeeyey sunniyiinta ku nool dhulka saddexagalka la yidhaaho sida Macawisleyda Soomaaliya oo hubkooda qaatay markay u adkaysan waayeen dhibaatadii Alqaacida ku haysay. Kadibna waxay gaartay Ciraaq inay noqoto dal amniya ilaa cayaarihii koobka Khaliijka lagu qabto, welibana koobkii Ciraaq ay ku guulaysato.
War Maxamed Xaraare warbixintiisa sii wada wuxuu yidhi shacabka oo cara ka buuxsantay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku baaqay dagaalka Shabaab, sidaasaana Macawisley ugu dhiiratay inay dagaalka galaan, kadibna dowladda taageero iyo garab ay ka heleen. Dagaalkaasuna ubucdiisa Hiiraan uu ka bilowday, Shabeellada Dhexe, Galgaduud ilaa iyo Mudugna dadka dhan hub ka qaatay. Waxaana lagama maarmaan uu yidhi inay ku daysadaan Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Wargooyin, waxaa ma ogdiina Alsayid Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi Macawisley dooni mayno, shacab hubaysanna nalama tusi karo, annagoo Jubbaland ah baana la dagaalaynaa Shabaab.
Iyo bannaanbixii Bu'aal lagu qabtay miyuu ka hadlay?
War Axmed Madoobe markuu leeyahay annagoo Jubbaland aan la dagaalamayna Shabaab, shacabka Jubbaland miyaysan Jubbaland ka mid ahayn?
War waxaa la ogaaday dagaal aan shacabku qayb Ka ahayn inaan Shabaab looga adkaa karin. Axmed Madoobena ma moogo xaaladda waddanka, xogaal buu u yahay. Laakiin nin kastoo yidhi anaa kaligay talinaya, ma jecla indhihiisu inay arkaan shacab hubaysan.
War Shabaab in lala dirira ninkii diidaa isagaa ka orbegaya. Waxaa la yidhi mufti culummo, madax maamul iyo shacab intii miir leh u midoobay cadowgii milkiyey inay muquunshaane, midigtay ishaystaan bulshada miliqu wow ceebe, midiyaha waxaa loo sitaa maata dooxyadiiye, xaggay magansa doonaan mudday maal daddhacayeen.
Warwar mahay sida afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere wuxuu ku yidhi maalkaaga qofkii kuugu yimaada inaad iska dhicisaa waa waajib.
Laakiin mashaqa waxay dhacday markuu isagii soo mutuxay.
Aryaadhaha Sanay Cabdullo Cali Dheere u jawaabay wuxuu yidhi ninku dadka asagaa dhici jira minoo haddaan dhaafaayo.
War kalamaanay, waxaa la yidhi khawaariij dilkoodaa baryahan loo baxsanayaaye, waa inaan Shabaabka u birmado hillada u baahan bogga daday ka wada haysta iyo uur bukaa jira.
War kalamaanay, war ma haysiine, odayaalaan maqlaayay maxkamaddu xukuntay oo Shabaab u tegaye. Waxaan u malaynayaa in odayaal kale lagu biirin doono, sababtoo ah waxaa la yidhi ciidamada amniga waxay Beledweyne ku qabteen odayaal galbeedka Hiiraan ka baxay oo Shabaab heshiis la soo galay. Waxaana la yidhi waxay kula heshiiyeen in la joojiyo abaabulka dagaalee socda ee Shabaab galbeedka Hiiraan looga saarayo.
War waxaan maqli jiray shilintu neefku markuu dhinto kuma sii dheganaatee waa ka dhaqaaqdaaye. Odayaashii reeraha u talin jiray ma intaasay garan waayeen?
Alla ilaah sax waayo, waxaa hore loo yidhi shilintu waa kaa soo dhacdaa wax dhintay kuma sii dhegte, shilintu waa kaa soo dhacdaa wax dhintay kuma sii dhegte.
War Shabaab odaygii u taga shuutaa la horgeynayaa.
War waxaan u malaynayaa xabsiga dhexe qaybta odayaasha dhaqanka inuu yeelan doono.
Sheellamoortii sheelacsa baan maqli jiraye, sheela odayaasha soo socta miyaad leedahay?
War adduunkan wax walba waa lagu arkaa, weligiin oday ciyaal weerahoo dhagax tuuraya amuu idinka hor yimid.
Aryaadhaha Samidey Cabdullana wuxuu yidhi how ninkuu og lama ajaaro albaabkaastood furtow arka, ninku og lama ajaaro albaabkaastood furtow arka.
Warwar ma haysaana, Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada xuduudaha la leh oo loo yaqaano safka hore.
War maxay ka shirayaan?
Kalamaanaan buuqeeda ka joogi waynimay dhaheen.
War waxay ka mid yihiin waddamada Soomaaliya ciidamadu ka joogaan.
War Shabaab inaan laga adkaanan ciidankooda laga maarmin miyay rabaan?
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hore u sheegay haddii Alla idmo sanadkan in Soomaaliya oo dhan Shabaab laga suulinayo, kadibna Soomaaliya amnigeeda la wareegi doonto. Hadda ma layska fadhinayaa meesha? War kale ma yaale.
Warwarka ha iga dhexgelinine, waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya taliyaashooda ciidamada shirkoodii baa soo gebagaboobay, kii wasiirrada gaashaandhiggaana ku xiga. Arbacadana madaxweynayaashii baa shiraya, waxayna ka arrisanayaan baa la yidhi ciidamada jawaanada ku hoos jira inaan la aqbali karin, oo haddaysan furunta gelayn degmooyinka la xoreeyey ay jawaanna ka dhistaan oo hoos galaan.
War aniga waxaa ii caddaatay Soomaaliya inay ku biirtay ururka bulshada Bariga Afrika, East Africa loo yaqaan, halkaasna ganacsi ballaaran iyo fursadaha ka jiraa la yidhi. Waxaana ku ogaaday wasiirka warfaafinta Daawud Aweys Jaamac markuu ka hadlayay shirka iyo waxyaabaha looga hadlay, luuqadihii uu ku hadlay waxaa ka mid ahay Sawaaxili. Telefishinka qarankana Sawaaxiligaa lagu soo qoray. Hadda warkaasu waa cad yahay.
Waa markaan inta digir maraa goof ka qaada Daarusalaam geylahaa.
War xaafadda Daarusalaam degmay u sharaxan tahay, digirna kaagama baahno, ayadaa haysata.
War xageed ka waalantihiin? Daarasalaam sawtii Hargeysa u dhowayd maaha?
War Gabooso wadaan war haynine, Hargeysa yaree Jubbada Dhexay ku taallaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan cirkaa looga soo dhacayaa la yidhi.
War taliyaha qaybta 21aad Xasan Jaamici wuxuu yidhi waxaan ogaanay Shabaab inaysa dukan, diinna waa sheeganayaan. In yaroo amiira sheegatoo raba inay qaldaan dadka ayaa foorfoorarsadou yidhi. Kuwo badan oo aan qabannana waxay noo sheegeen weligood inaysa dukan.
Aaga oo weli ma baxduu joogaa? Wuu ku daahay.
Warbaxda mar horaa la iskala tegayo, warka ha iga dhex geline. Hadda deegaanka Gabdhaaluu sii maraya, Caad iyo Camaaruuna ku wajahan yahay.
War waxaan arkay dad badan oo dhibsanaya dagaalka Shabaabe, danta ay ku qabaan yaa ii sharrixi kara?
Ii sharrixi karaa. Doraad waxaan daareensaano la diiday maanduugaashaana. Doraad waxaan daareensaano la diiday maanduugaashaana.